Wallaahi oo bilaahi, adduunka inaan aan ka baxa ballantaasaan ugu necba Xasano. Waxba marka inta meel fadhiisatay waxa waaye doorashadiyaa la dhigow hay Aadan Garam Garam wax allaale iyo wax loo ogyahay iyo wax allaale cancel ayadoo ah haddaan idin tusin baan kuri beeralay anaa noqonaya haddaan la cancelinin oo saa loogu dhifanin. Raxweyn caawa siyaasadda beri maana saa dambe la tegaya hal shaksi oo ku matala male. Kulligood tuul waxay u dhurtay, gobol bay u wada dhurtay degaankoodii intay matalaadooda intay ka carareen. Aamine Eelay iyo Aadan Garam Garam baa idin hogaaminaya. Hu yaa waxay ka sheegi kartaan? Yaa loo dowladaynaya caawa oo lacag ku bixiyo hantidii ummadda Soomaaliyeed intuu dhacay ku bixiyey oo 10 wajiile ah bad annaga waxay leedahay doorasho la dhigo waay halkaa doorashaa laga bixiyey Jabuuti. Jabuuti annaga maxaa naga galay? Odaga Jabuuti jooga soo ma aan labada dabaqadood Jabuuti waxa looga noolyahay, maxaase annaga naga galay Jabuuti? Jabuuti qabuuraheeda ma ogtahay? Qabuuraha Jabuuti oo dadka dhinta meeshay ku aasan yihiin in qashinka lagu daadiyo, qashinkii iyo qabuurihii ay ka buux dhaafiyeen. Waryaa, ma ogtahay? Annagaa noogu sheekayside odaga macnuhu kugu soo rakibay annaga nooma keeni kartid. Jabuuti fartaad ka keentid odaga Jabuuti fadhiya annaga nooma soo minguurin kartid. Soomaali weyn, dalkan waa la haystaa. Saddex qolaa, laba, saddex qolaa haysata. Aawa Soomaalida daafaa caalamka iga dhagaysanaysa, dhagihiina iyo amaahiya. Saddex qolaa haysata: Turkiga oo ciidan inta soo daadinaya calooshiis u shaqaysta ah oo biyaha iyaga iyo shidaalka iyaga inuu cabo raba, iyo waxaa dalkayga haysta odaga Hormuud ah oo taleefanada xiranaya oo dadka lacagta ku abuse garaynaya oo lacag inaan la sameey hawada beenta ah qaata, iyo waxaa dalka haysta Mooryaan Xasan iyo odaga Jabuuti jooga. Xasan iyo odaga Hormuud ah oo dhinac ka soo wada jeedo, laba nin oo ilmo adeer ah, iyo odaga Jabuuti jooga waddankaa soo waxeeya, iyo Turkigoo Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay annaga dhan mid mid ina loo baabi'iyo raba. Haddaan Turkiga loo daadanin oon Jabuuti loo daadanin oo waddankayaga faragelinta aad ku haysaan bannaanka ka baxal dhina indhihii noo shanta ah, waxaad arki doontaan dalkoo gacantayada ka baxay oo Qardaash intuuna maamulayo duurkii uu nimankiiyo naagahaba jeegada uu ku dhifto. Waa in shacabka Soomaaliyeed ee daafaa caalamka jooga Turkiga intay u daataan ay dhaan Turkina nabadgeli. Haddii qola ay taangi ku joogayso, taangi hadday qola ku joogayso, Maxamed Siyaad Barre leaderka of Africa ahaa baa ku joogi lahaa. Xasan caawana shabaabkii joogay Masaajid Cali Guduud iyo Caws Weyne joogaa magaalada Muqdisho xalana la soo geliyay. Wallaahi oo bilaahi, shabaabkii hubka shalay wiilasha ka furtay hubkoodii baa la keenay iyo midku Turkiga keenay calooshiis u shaqaystaha ah. War badaha iyagaa la bixinayaa. Odaga Jabuutina dhaar wuxuu ku maray mid mid ina loo dilo, mid mid ina loo dilo. Haddaan tala caddaanaan ka qabana, Puntland baan jirayn oo Somaliland baan jirayn oo Jubbaland baan jirayn oo sida Koonfur Galbeed ay ugu durduriyeen u malayaan nimanka Iraabo siyaasiyiinta inay qabsadeen. Wallaahi tabinkii oo kalaa la idinla maageen haddaan Turkiga inta loo daata aan la dhin Turkiga awta aan waddanka iyaga laga dhigin. Waryaa, ina Macalin Nuura baangada loo diyaariyey oo la rabay in lagu dilo ciyaal loo kireeyey, waxaana kireeyey Xasan oo miira baa kireeyey. Dadka fiirada dheer ee waddanka xataa wax u qabanaya looma ogola. Waryaa, ninka ina adeerkiis asagiyo madaxa ifuran intay lacag ku bixiyeen rabeen wiilka inay dilaan ay rabeen. You think about ninka Somaliland joogow inuu Xasan adiga ku rabo, kan Puntland joogow you think inuu adiga ku rabo. Adduunyada Daaroodka ugu necab yihin oo Isaaqa oo Diray ugu necab yihin oo Isaaqaas waa necab, Isaaqu marna Dirta waa ka baxeen, Beri Haashim bay galeen marba. Yaa haddana wallaahi inaysan arki karin oo bilaahi inaysan arki karin. Waa inaan Turki dalkayaga out dhahnaa. Gumaysi dadban baan ku jirnaa magaca Soomaaliyeed saan u nahay. Aqoon-yahanka caalamka iga dhagaysanayo, Turki waddankayaga 24 hours waa inuu kaga baxa. Dhinac diyaar buu dadkayga uga bamgaraynaya oo dhinac ciidan buu dadkayga uga bamgaraynaya oo dadkii guryaha laga saaraya. Suburloogii Maxamed Siyaad Barre qofka haysta caawa banaanku yaalla, gurigiisa cagaf baa la geliyey. Xasan awooduu asaga isku ogyahay maahane, waa Turkigii odaga Jabuuti wuxuu sheegay. Waryaa, odaga Hurmuudaa saakay wuxuu goostay dadku markay mudaharaadayeen teleefoonkii xirtay oo Xasan iyo asagoo isla ogyihiin ilma adeer iin. Aawa dowladnimaday habarta Jawaahir aniga ii naadinayso? Aawanaya dowladnimadaad aniga ii naadinaysid oo gabadhayda xarigeeda aad ku wiirsanaysaan? Aaway lacag Hawadiibuu dadka dhakab ka siisto ka xirtay. Xasan baana yiri xir kumi iyo taana baabuur yeesu isku raaraaci waayin. Waddanka aan lacagta lahayn oo furihiisa waddanka aan haysanin oo caawa ganacsada afkay kala qaadaanba ganacsada lagu leeyahay oo hantidii qaranka ay boobeen ay wada haystaan oy guryo ka wada dhisteen. Aawa dowladnimada aniga caawa la ii naadinaya oo la wiilka Koonfur Galbeed jooga doorashuu gala la ilay. Aaway qadiyadda iyo qaranka aan u simanahay? Aawa Xasano? Caawa aniga aad iga gadaysid ma gabadhaydo xabsiga kugu jirtaa qadada qarannimo ina adeertaan intay banaanka usoo baxdo oo isaayi weyda inay maalin walba gabadhayda ay ku dhag hadasho. Shala Leyla ee baarlamaanka markay ka hadashay waxay cayrsanaysay, saakana gabadhaydiio xiran ba waxaa kasoo dhex galay inaa hadasho. Jawaahir, aniga adiga waa kaa horeeya. Juq haddaad tiraadina, wallaahi oo bilaahi caydaadii baan ku dhigaya laamiga aad mari weydide. Naya anaa eedadeeda ismii habar dira oo hadashoo meelaha luuqa dambe ka hadashana, wallaahi anaan dhaafayna kelmad naagtii kelmad Sacdiya kusoo darato. Naayaa Sacdiya nolol iyo geeri bay u dhacaysaa. Ina adeerkaa baana naayaa Jawaahir qolku haysta. Waxba annaga ha noo tilmaamin niman, ha ka dhex arkin gabadhayada. Sheekh Shariif iyo nimankiinood u ciil qabtay gabadhayada ha ka dhex arkin. Naayaa waxaa lagu leeyahay dowladda Soomaaliya waa tagta. Caawa dowladdu mooryaan mooryaan dhashoo haykal dowladeed aan garanayn baatii. Yaad u dowladaynaysaan? Hu yaa u dowladaynaysaan? Naamaanaad ii dowladaynaysaan? Guryihiinnii baad ka soo cararteen, markaasaad ummado islaameed guryahoodii ku gorgortamaysaan, markaasaad dadka ummadadoodii xirxiraysaan, markaasaad annaga waxaa laleedahay dowladda la soo raaco uu leeyahay Xasan inta qosla. Xasan Mooryan, adaa isku qoslay beenaale inaad tahay. Aawa dowladnimadu? Dowladda ina adeerkaa Hormuudna uu dadka taleefanada ka xiranayo oo dhinac dhulkii dowladda uu ku faafayo oo dhinac furihii waddanka intuu haysto uu ku takrifalanayo, miyaa dowladnimo? Aawa dowladnimo? Waa mid nuucee ah? Ma midda adiku aad garkarinaysaano hiraaba? Aawa dowladnimo? Yaa ibara dowladnimo? Dowladnimadu waa nuucee aad Xamar la fadhidaan? Dowladnimada Xamar aad la joogtaan ma iskool 15 may gadaa? Dowladnimada Xamar aad la joogtaan ma tarabuunka gadaa? Dowladnimada Xamar aad la joogtaan ma guryaha ummadda private-ka ay u leeyihiin? Maxamed Siyaad Barre ma arki karaa? Aawad hu yaa dowlad ah? Yaad u tihiin dowlad? Magaalada Muqdisho iyo xayndaabkeeda ma dhaaftaan? Wax kasta oo cashuur ah iyo dhaqaalo kastoo ku baxayaan halkan baad ku cuntaa. Xasan, adigana okaalaya dalkiina maanaa aniga adiga kuu imanaya dowladnimo adiga kaa barya, adaan kula tartamaya anigu. Adiga maxaan ku falaya anigu? Dad baa ku soo dira. Haddii la isoo dira anigu naagaha la dira ma ihi. Naag go-aankay iyadu qaadato ka miro dhalisa baan ahay aniga. Naag la diro ma ihi. Afkaar shisheeyana kuma shaqeeyo. Muwaadin Soomaali ah oo Soomaalinimadu ay biyo dhigato ilaa waalidiintay ay ka soo shaqeeyeen calanka Soomaaliyeed baan ahay. Maxaan ku idhi? Waryaa, qaran baan ahay. Qaran, qaran baan raadiyaa, qoys iyo qabiil ma raadiyo. Ilmo yar yar oo ilmahaaga la eg baa gaal shira kuugu xiran, wiil iyo gabar. Maxay kuugu xiran yihiin? Xaqii aan lahayn aaway? You think about inaad aniga marka aad idhihi lahayd kaalay, maxaan kugu taageeraa? Malayacni miyaan kugu taageeraa? Ma akrabeel baan kugu taageeraa? Maxaan kugu taageeraa? Hantidii ummadda Soomaaliyeed aaway? Maxaad adiga iyo Hormuud dadka hawada cidlada uga soo bisay? Waddanka dhaqaale loogu suubin waay. Maxaa loogu suubin waay? Saaka waxaa meel lasoo istaagaysaa, waa ka faraxsanahay Koonfur Galbeed doorasho. Koonfur Galbeed doorasho ma dhigin. Lafta Gareen baa Koonfur Galbeed madaxweyne ka ah. Taladoodii iyo tawfiiqdoodii Koonfur Galbeed waa baabi'iyeen, ayagaa gacantooda isku dilay. Wallaahi baana Xasanow iyo bilaahi inta kuu imaado aanan weligay wax ku weydiiyen, weligay wallaahi inaana ku weydiin. Qof yaqaana lagu dhinta 100 gooroo horena waa kuu sheegay. Hantidaan caawa magaalada Muqdisho ku leeyahay haddaa wadhaysaa cagaf u gelisid, inaana Xasanow inta kuu imaado aanan ku dhehen hantiba halkaan ii tiilay oo layga qaatay, because waxaan kuu jeedaa cirdiga ummadda, googaradaha inaad gabdhaha ka furatid ood hooyo maataa aadan ilaalin, oo aabbo masaakiin oo cuuriyana aadan ilaalin, oo cunug yar aadan ilaalin, oo culumo aadan ilaalin, oo bal masaajid inaadan ka xishoonin, oo diin Islaam iyo diin gaala did lagugu waxeeya aadan lahayn. Nataliyaaga Soomaaliya u joogaad tahay. Qofka bilow aadankaa damiirkaa haga, islaamnimadaa celisa, diinta Islaamka xataa qofka qabata kuma aysan qabanin. Ma ihid.
Qofka bilow aadanka si kasta uu u madax adag yahay, maalin yoomal qiyaame inay jirto oo qabri yar in la isdhigaayo baa quluubtiisa iyo maskaxdiisa kusoo dhacaysa. Laakiin adiga Nataliyaaga Soomaaliyaa tahay. 9 saacoo habeennimo caalamka kama aysan dhicin hooyo maskiinoo cagaf la gelinayo. Caalamka kama aysan dhicin ilmo yaryar oo iskool ka imanayo oo gurigoodii garan waayeen, meelay ku hoydaan waayeen. Aawa dowladnimada? Buush lagama rabo magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho ninka ugu buushka badan Brima Boos la yidhahda. Naagtaaduna waa Brima Boos, adna waxaa tahay Netanyahu Brima Booska raadinayaa tahay. Maxaan ku idhi? Aniga naag lagu dhaga hadla ama aad ku dhagaadashid, adigana waa aan ka weynaa. Xasan Mooryaan, ninka gurigiisa iyo ubadka u nixi waayeen, haddaa gurya la idin dhisaayo, expire baa tahay. Jimcad Friday marka la gaaro expire. Adeer, haddii sanad dad lagu daynayo ina Farmaajo 2 sano Soomaali Nebi Maxamed oo dhan intay u saxiixday, Mursal uu markhaati ka ahaa oo Cabdi Xaashi uu markhaati ka ah oo saddexda nin ee isku xigta markhaati ay ka ahaayeen oo ra'iisul wasaareyaasha ay wada joogaan oo bannaankaasaa u taagnaaba, adeer, diideen. Markaasaa la yidhi may doorashadii hala galo. You think about dadka, ma waxaad moodeen inaad ka caqli badantiin? Miyaad moodeen? Adeer, expire baad noqonaysaa Friday markay noqoto, adoo weliba tugaan ah oo caalamka o dhan warqada aan kaaga dirnay. Erdogan miyaa sheegtay? Wallaahi wuusan gumaysanayn oo bilaahi inuusan gumaysanayn. Waddankayaga waa uu ka baxayaa inuusan Turki. Aniga naftayda wuxuu wiilkayga badda uu ku galay oo gaajada dadkayga ay ku waxaysmeenna, wallaahi inuusan Turki dhuuqayn oo bilaahi inuusan dhuuqaynin. Waa tagaya Soomaaliya daafa caalamka saa u jirta. Wallaahi axmiyad baan gelaynaa oo bilaahi axmiyad baan gelaynaa haddaanan Turkiga bannaanka u saarin. Turkiga waa inaan bax dhahnaa. War xalay waxaanoo taangiyaa la keenay, xaggee ka yimaadeen? Waxaanoo taangiya hadday yaaleen, maxaa loogu xoreyn waayey Hirshabeelle? Adinkaan idin dhiiba, maxaa loogu xoreyn waayey? Shabaabkii oo dhanaa loo wada yeeray. Ilan Xasan waa Shabaab, Mahad Salaad waa Shabaab. Ayagaa dadka marka waxay ku leeyahay black listigaa la gelinaya, black list. Ayagaa black list caalamka uga jira. Xasan wallaahi waa gafuraduub iyo bilaahi caalamku waa ogyihiin. Hooyo hooyo maskaxdeeda, shacabkeeda iyo dareenkeeda ku cabiraysa baa waxaa le baawarkaaga black list baa la geliyey. Ayagana xamada madax inay yihiin. Xaggee ka shaqaysaan adiku? Gurigan ku duul iyo waxaan dhacan ahayn dowladnimada ad. War Xasan iigu ge caaw, Xasan Netanyahu iigu geeya, iigu geeya ilma adeerayaalo, kuwa siyaasiyiintiina Xasan Netanyahu iigu geeya iyo habartiisii Taarituugo iigu geeya. Siyaasiyiinta i dhagaysatay iigu tuura. Ha Xasanow, dhoocil waxaysan ku sheekaynba banaanka la soo istaagaysaa. Waxaa waaye dalka, waxa waaye nin walba fikirka. Beenaalaa tahay, beenaale stupid ah, weliba beenaalaa tahay. 70 qoys oo isdhex degan baa tahay. Turkina annaga koobiyaa nagama cabayo. Nin kalood isku halaynaysid male. Jimcada markay gaartana, ya maxaan ku iri, Jimcada markay gaarto 6 saaco habeenimo ay ku ekaato, albaabkaad halhaleel uga boodaysaa. Waxaa tahay oday hogaamiye kooxeed ah. Madaxweyne hore xataa laguma dhahayo. Uma qalantid, uma qalantid. Waxba dadka markaa ku dhaga hadli. Waxaa weeye waxaa la dhiga doorashaasaa kaloo dareeray. Hambalyaan leeyahay. Yaa ku hambalyeynaya? Maxaa la hambalyaa? Aadan Garam Garam yaa waxu dhiibanaya? Macdal baa ku taalla asaga hantiisa weyna caloosha ah. Yaa waxu dhiibanaya Aadan Garam Garam? Wallaahi baan ku dhaartay, waxaan ka lalabooda buu ka mid yahay Aadan Garam Garam. Gurigiisuu dab ku dhajiya halkaa asagoo dhaafsiisanaya, asaga iyo afarta habroodoo la socta. Halkaa dhunta buuceeda laydinku dhifay. Markaasay gurigoodii iibiyeen. Ha ani bafadaay, ani bafadaay, kursiga lafta gareen fadheedaa fadheeda, ani bafadaay uu kuleey. Asagaa walaalkiis wuxuun ku yahay xasaa siyaasi loo soo daystaa. Wada mooryaan agaga soo macawista qoora soofaysta u xirnaan jirta wey. Iyaga dhan gaajo ah oo weligood iyo allahood aan waasa rasuul anigoo geelay, midna dalaalu ah, midna geelu raaci jiray. Bal adigu u dhiib madax xoolo aysan weligood arag u dhiib, mas-uul baa ka tahay dheh.
Say noqonayaan? Waxaa lii nimaan talin jirin hadduu taliyaa layidhi, nimaan tegi jirin baa huleela. Bal Xasan ka war, ciyaal baad moodaa dadka inuu u sheekaynaya, waa qoslaya, asagaa iska qoslaya. Dadka waxa waaye mucaaradka dalal shisheeye. War annaga dalal shisheeye waxba nooma yeeriyaan. Adaa dalal shisheeye ku maagaba oo aada. Anuu dal shisheeye, labada daloo igu dhegan baan taageeraa, Kenya iyo baashi iishag iyo Etoobiya. Labaduna waa deriskayga, dadkaygaa ku nool, waana deriskayga dowlad ahaan markay noqoto. Laakiin aniga dowlada afkaar ay ii soo yeeriyeen ma qaatee. Wacyiga meeshaan yaalla, meeshaan wacyiga yaalla baan ka hadlaa. Gabar yar baa xabsi kugu xiran oo ilmahaaga la eg, haddaysan kaba yaraynba baa xabsi kuugu jirta. Hadalkaygaad adiga xmili kartaa marka iyadoo baaba baaba kule baa adiga iyo Mungaab idinkugu xiran meel. Hay, see marka adiga iigu yeere, maxaa iga dhaadhicin layd? Ma inaa ishiididaa rabtoo badweynta igu dartid? Macallaa kugu taal, mooryaan foqal mooryaan. Waxaasaa lagu leeya waa madaxweyne. Dadku cumada eber inay dalkan dalkeena waay. Dalka adinka aad dhaafsisantiin, dowladnimada aad u qiibisaan, xaggee jooga? War caawa Jubbaland baa maqan, Axmed Madoobe heshiis lama ihid. War caawa Puntland baa maqan, heshiis lama ihid. Bar Somaliland waaba tagtay, iska daa. Koonfur Galbeed oo halkaa kuwii dhiintooda u shaqaysanayay oo gurigooda dabka ku dhajinayay oo caawa waxay haystaan aan la aragta faraaruqa moogiye baad soo aad haysataa. Markaasaa dadka waxaad ugu sheekeynaysaa Xamar oo caawa waxay gaartay 11 ay noqoto caawa xaafadood. Madaxtinimadiibaad adinka albaabkeedii intaad iska koobteen oo isku wareejiseen baad haddana is-aamini la'dihiin. Adinkiibaa is-aamini la. Habarta lagu leeyahay gobolka Banaadir ee hooyooyinka tahay, waxa ooyaya waa wada hooyo, waxa dhiiqada wada jiifaa waa hooyo. Batuulo iyo waxay iska dhex aragtaana iyo Sheekh Shariif. Waxaa lii sac ninkii aasaynta uga fadhiyaa hore uma dhaqaaqdo, ayadoo caraysanay soo galee mararka qaarkood. Waxa waaye iyadoo leh haa masaajid Calguduudaa la fadhiyaa, habar toxoba waa la fadhiyaa, habar lugagaabo waa la fadhiyaa, habar boodbooda waa la fadhiyaa, habar baalka ayadoo le bay kusoo gelaysaa. Inay ka hadlayso iyo meel kale ma taqaanid. Habeenkuu Sheekh Shariif hadlo waa qasab inay hadasho. Haddana gabadhii Sacdiya Bajaajad bay waxay ka dhex aragtay Sheekh Shariifay ka dhex aragtay. Haa, ragaa gabadhaan waalaya, ragaa gabadhaan haystay. Ninka haysta waayo? Ninkaad u dooday soomaa ninka haysta? Ma Sheekh Shariifaa gabadhaan haysta? Mase Sheekh Shariifaa gabadhaan yartaa yaqaani? Cidiyaad, ciddida uskageedaad wax ka raadisaan naayaa, ciddida uskageeda baad naayaa wax ka raadisaan naaya. Asal iyo fasal dad idii yaqaanaan nahay. Cadal baa idinku taale, tuugadaa tiinood Xamar wada fadhidaan. Yaa dowlad ah? Huu, yaa dowlad ah? Ma odaga taleefanada lacagta xiranayaa dowladda? Ganacsadayaashow dalkayaa, ganacsadayaasha Xamar jooga waa niman hiraab awaana tuugo. Wallaahi oo bilaaha, nin aakhiro rumaysan uusan hal xaba ku darsan. Hadda kahor baqaarada ayada baa dagaalka markuu dhacay ayadoo buuxa oo aabbay wuxuu yiri hal xaba waa uu diiday, ilaa kuu naxariiso inuu xataa soo gata. Aabbahay waa diiday baqaarkii ayadoo alaabta ay ku caraysan tahay baali alaabtan hala dhameeyo. Xaajiga Allah u naxariista waa diiday. Kumi wuxuu yidhi aakhira ma xisaabin karuu yidhi, xoolahaygaan xalaasha inta xaaraanta dhici gashu yidhi aakhira ma xisaabin karo. Ganacsadaha Xamar joogaawna waa tuug guriga u joogaa, guri dowladeed ah oo ummad Soomaaliyeed ay wada leedahay. Markaasuu dhisanayaa, adduunyo la dhacay buu dhex dhiganayaa. Waxaa lagu leeya ganacsadayaasha, ganacsadayaasha. Odaga Hormuud ma xalaal buu cunaa? Hebel Jimcaalay shiiq baa lagu leeyahay, sharow idin waafaqdo, shayaadiin Alla idinka dhig. Shiiqu sow kii ganacsiga xataa ka carari jiray maa shiiqu oo Ilaahay u go'i jiray oo in yar oo cuna hadduu heli jiray Ilaahay ugu xamdin jiray intuu meel fadhiisto. Shiiqu weeye aa lagu leeyahay. Maalintii siyaasad ay noqotana telefoonku xiranay daalkii odaga Hormuud haysta oo hebel Jimcaalow bartaanan kuu fadhiya. Wallaahi oo bilaahi, ilaa aan dadka kaa gado oo aan dadka ku tusanay, ilaa xaqlaha lagu caabudaan ku dhaartay inaan wadhay kaa harin ilaa aan kula dhaadhaco. Ummadii maanta qaxaysa teleefoonkii ka xirtay.
Xasanaayina aray iga xir, iga xir, beesayay arkina iga xir. Anna wuxuu rabaa inuu ii sheego, annagana wuxuu rabaa intuu message igaartahe maxaa ka buuqan haysta iyo gabdhaha hooyooyinaatiiin dalkiina imaad maadaan kuu imanaya. Caawi Sacdii inay nooshahay in kala shaki baa iiga jira inay qalateen. Manaa ku imanaya marka aga qaraf manaa ku imanaya nacallaa kugu taale tugyow qaa'inkaa maalinba waddan u gooshaya alla ila careeya dalka ku jira. Adeer, waxaanaan raalli ku ahayn wallahi wasan Turkiga la naqsiin credit. Waxaanan annagoo isku duwan aanaan raalli ka ahayn Turkiga intuu noo yimaado nooma minguurin karo, noomana sheegi karo. Waxbaa qosqosli taloo dhan caawa haddii la weydiiyo maxaa haysaa la yidhaahdo, wuxuu ku leeyahay Koonfur Galbeeda doorasho laga dhigay, qofkuma dhiman, qofkuma dhaawacmin, cid wax ma noqonin, nabadgelyaa lagu dareeray. Kow Xamar waa la dhigay, hal gabaroo dhalayso dariiqa bes. Dowladnimada Soomaaliya waa intaas. Xamsahan bayga haddaa wax weydiisid, dowladdu waa dhaqaaqda kule, airportka intuu tagu leeyahay bulacadihii xaarkii waa falaash garayn waayeen, isagoo kula had arkaysaa. Dowladnimadii aaway? Cali Xoosha waxaad arkaysaa oo kastuumada gashay, dhacallaa idinku taal oo wada tuuga ah, oo waxaa arkaysaa kuleh anigaa wasiirka arrimaha gudaha ah ee Koonfur Galbeed, waxaana aniga sheegin ma qaadan karto. Xaguu ka tali? Waa Koonfur Galbeed. Ilaahu cadow ha noo jebin baa lagu ducaystaa. Cadow ilaahu ha noo jebin. Fartaag waaba aamusayo ha gobolka Gado, gobolka Gado, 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 gobolka Gedo uu ku leeyahay markuu soo mardaado. Aawa dowladnimadii? Dowlad baa le, dad baa tirahdeen waa u talina, ayaad u talisaa. Magaalada Muqdishona waxaad aragtay oo caalamka idaacadeeda sawireen baa ku yaala. Xabsiyaduna wiilal iyo gabadha yarta ah iyo wiilal masaakiin ah oo waxay galeen aan la araga xabsigiisaa kaaga buuxa. Aawa dowladnimadu? Dowladnimadu ma noocaasa marka wiilal dhallinyaraa in la xiro, gabar ku tiri baaba xuquuqda gabadhaadu leedahan leeyahay waxba ma haysto, bajaaj gacanteeda ku waday iyo intaasaa ka shaqaysa gobolka reer hebel bay kala yihiin, bisay u xirantahay. Say habaruna inta soo fadhiista siyaasada dalaq la siiyo, siyaasadda adiga ku reebi weyday oo kaa reebi weyda lacagta xaaraanta aad cuntid, ma Sacdiya dalaq siisood ka ilaalinaysaan? Kalaab isku timid xasaa lagu leeyahay dowlad bay yihiin. Naa dowlad mihidina, mooryaan baad tihiin, rad laynkaad saaran tihiin oo aad jimcada ku huleelaysaan. Xasan wuxuuba ismadabe Maxamed Siyaad Barruba iska dhigayba, Ilaahay ha u naxariisto. Ma gaari kartid. Ciidan midaysan iyo shacab midaysan buu haysta Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariiste. Dadka quluubtoodu ay kaala arag yihiin oo heesaas aan galabta shiday baa loo shidaya ninka dalka khiyaano keliya kusoo ooga oo tiirka la keenaya. Adiguna adinkii baa wada boog iyo malax socota ah. Xasanow, adiga iyo inta kugu hareeraysan iyo habarta kula joogta baa boog iyo malax malax dareeraysaad wada tihiin. Markaas annaga noo dowladaynaysaa, dowladda waa dhaqaaqaysaa, dowladda waa socotaa, waxa waaye caawa mudaharaad lama dhihi karo baad ku jirtaa. Caalamka mudaharaada, dad caalamka aan joogno waa laga mudaharaada, waana la mudaharaada, laakiin adinku boog baad tihiin. Si wax loo farsameeya ma taqaanaan. Administration intaad daadajisid oo meel fadhiisatid igama dhaadhicin kartid. Anna waa ii yeeraysaa marka waddanka halkaalahe imaadahe sookudahe hala yimaadahe ha laga shaqeeyo. Intaa nin u shaqeynad, yes, waa dooranay. Haddaan kuugu celiniya, Siciidani baa madaxweyne ka noqonaya haddaan nafta biinlaya qabo. Hay, adiga habar baa ku taageeraysa. Dan taageera, what do you mean? Maxaa jira? Maxaa dhacay? Ninkii laa samid minaan dabaq dhisaayo, minaan guri cariisha deganaanayo, maxaa adiga kaa quseeya? Kiilaasoo adiga mahay dadka u jawaabaya. So adigu ma ahayn. Afkaaga iyo labadaada dhigood somehow isma maqlaan. Ari ari waxaa tahay aryullaahi baraar walow kaana micdaad baa tahay. Xasan Sheekhow, micidu ay ku baxday 35 ay ku baxday baa tahay. Xamar oo dhan baa laga wada ooyayaa, dhiiqo iyo xaar iyo roob iyo dad la barakiciyo oo masaakiina. Meeshaa dadka uwadidna niyuu Xamar soo aadi wey. Xamaraa la idinkula heshiin waayey, wallaahi oo bilaaha goddi adinka aad leedihiin cidu aadi.
Ummadda guryaha ay lahaayeen minaan joogahe, minaan sanad kala soo noqdo, wixii Maxamed Siyaad bardabaqyada dheer dheer oo dhisan u baabi'inaya oo dadku lacagooda ay ku dhisteen. Ninka Xamar dan oga jirtowna, wallaahi oo bilaahi oo tallahan Xamar dowladnimo laga rabin. Hormuud keliyahan Xamar dowladnimo ka rabin. War xalay ilaa shabaabkooda, wallaahi oo bilaahi, lagu soo daldalay hubka xalay guri walba lagu tiiriyo. Maa masaajid Cali Guduud xoreeyo, maa Caws Weyne ciyaalka ku baabi'een maa la xoreeyo? Wallaahi macal shabaabkii baa la soo daayay. Odaga hebel Jimcaala wallaahi shabaabku ka mid yahay, oo bilaahi shabaabku ka mid yahay. Waa magaca Eebe. War waxaan idiin soo gudbinaya waa true story, wallaahi oo bilaahi inaana been sheegay. Lacag in la suubiyo lama rabo waddanka, furaha waddanka in la keeno lama rabo, dalka in la wada yeesho lama rabo. Calanka Soomaaliyeedna saasa inta loo lulo aa dowlad lagaaga dhiga, waa lagugu xidhaya, waa lagugu dilaya. Markii ummadii kale ay tagtana, ninkii walaalkiisa ahay asaga la dhashay baa gadaal loogu duulaya. Wiilka Dayniila jooga iyo hooyada Dayniila joogta oo kafac kafac ilaa ka awowa ka awowa dhaxlay baa la rabaa in la dhaxal guuriyo, oo nin ganacsado ah intuu asaga qaatay ilaa ganacsadaana hantidii ummadda Soomaaliyeed intuu qaatay. Ganacsadayaasha ganac xaaraamtaad wada cuntaa, nacdal baa idinku taal. Ganacsi xalaal ah oo xalaal cuna Xamar ma fadhiyo. Ummadda xoolahoodii baad cunteen. Maalinta yoomalqiyaama dhunkaal dhimbilo naara oo aad cuntaan Allaha idinkaga dhigay. War ninka markaan oga tagay Xamar oo gabar yar oo anigu aan dhalay ay hadashana xabsiga caawa ay ku jirto, ummadii oo dhan ka soo hoyday, bajaaj ka hoyday, guryo ka hoyday, hanti ka hoyday, baa markuu wuxuu u dhaqaaqa u waayey cid islaameed aaday ka awowa ka awowa dhaxlay dhaxal u aydoo meesha deganay, dhulkoodii baa damac ka galay. Caawa dowladnimada igu yaboohaysid ma Faa'iiso Jayto baabuurkeeda inta lagu dhega meel lagu haystaad ii keentay? Ma cunuga yar ee mudaharaadaya xabaddu shabaabka ku dhajiyaba dowladnimo waa nuucee? Nimanka iraabo dowladaan haysanaa yidhahdo, dowladnimadu waa nuucee? Noo fasira. Maalin walbaan idin weydiiya, war dowladdu waa nuucee? Xamar unukaala miyaa dowladnimadu? War calanka buluugga ah ee ummadda Soomaaliyeed oo dhan kindhibka aad ugu haysataan miyaa dowladnimadu? Dowladnimadu ma caasimadan dhiiqada iyo xaarka weyn leh oo isdhex taal baa dowladnimadu? Wa dowladnimadu waa nuucee? Ma sharaxi karo, laakiin waa soo istaagaya guri uu ku duulay oo dadkii ay lahaayeen ay ku duuleenna. Waxau leeyahay dadka hambalya waay hambal. Wallaahi oo bilaahi, aniga adiga haddaan ahay inaan hadleen. Saqajaan ama waswaas ah oo dayuus ah baa tahay. Wiil Soomaaliyeed baad wiil Soomaaliyeed ka horkeenaysaa. Kaagu waa raaxaysanayaa. Habarta cagaha qaroofana leh, ilmahayagii anigaba ku daro dabaday joogaan. Gabar yar oo dalka ka shaqaysanaysay oo inta dalka wax ku baratay meelay ka shaqaysata weyday, su'aal ay idin weydiisaad xamili weydeen. Su'aalo ay idin weyd, warkay ayadu sheegaysaad xamili weydeen.